Asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabtayda, see tihiin? Halkan baa shalay soo geliyay video oo qoraal ah oo Carabiya oo dad badan codsaday inaan af Soomaali kusoo tarjumo. Dabcan akhbaaraha saa la socotaan, ninkan keen xukuumo wadanka yihahda Etoobiya inuu yiri deked baan khasab ku qaadanaya. Wuxuu soo mention gareeyay dabcan dekadaha Saylac iyo Berbera. Dabcan video deg degan sameeyey oo iri Etoobiya ama Xabashida ma taariikhdoodii bay ilowday, taariikh weyn oo naga dhexeeyo dagaalo dhaadheer inuu jiray. Halkan waxaa soo mention gareeyey awowgeena, Allah yarxamo, Axmed Gurey, sultaankii Soomaalida, saltanada Awdal, iyo ninkan waagaas xukunka Etoobiya haystay oo la oran jiray Libna Dingil. Dabcan ninkan akhiiran waa la dilayaa markuu cararay. Intuu cararinna imbaraadooriyadii dhan Xabashida Abasiiniya dhexdaa laga saaray, asagana imbaraadoor ka noqday. Dabcan hadhowna askartiisii Xabashida way carareen, waxay isku qarin jireen duurka, hilib ceeriinay cuneen siday askarta Soomaalida u arkeen dabkooda iyagoo shidaya. Dabcan maanta culture baa looga dhigay hilibka ceeriinka ah. Sidaad ujeedaan, hilibka ceeriinka maanta way ku faanaan Itoobiyaanka inay cunaan, ooba cuno rasmiya looga dhigay. Xaaladana 500 sano ay marka ku jiraan. Videogan baan soo dhigay, saad ujeedaan. Dabcan informationadan hadda waxaa arkaysaa xoogaa waa la qarinayaa oo ma sheegtaan ina dagaaladaas daraadiis uu hilib ceeriin lagu khasbay inay cunaan. Videoga marka labaad aan soo dhigay ama sawirka labaad waxaa weeye Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1899-kii inuu isku damcay Daraawiishtii dagaal ku jirta oo mashquulsan inuu kasoo qabsado ninka waagaas xukumaya imbaraadoorka ah dhulal dhinaca Soomaali Galbeed. Dabcan khasaare weyn baa ku dhacday, xataa wuxuu u yeertay adduunweynaha inaan laga qabto, dhulal badan buu khasaaray. Xataa wafdiye waxay u dirsadeen imbaraadooriyadda Jabaan inay kasoo gaarto. Kan saddexaad waxaa weeye 1974-kii markay dhacday imbaraadooriyadoodii oo ninkan Haile Selassie ahayd waagii Soomaalida ee dowladda militariga ah. Kana waa asagoo dharkii qaba ninkii ugu dambeeyay imbaraadoor Itoobiyana. Dabcan laanu dagaalo waaweyn bay la galeen xagga Ogadenia inta dagaalka 70 ka horreysay oo ekonomigooda dhulka ku galay.